Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa jawaab kulul ka bixisay cashuurta Maraykanku ay ku Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa jawaab adag ka bixisay cashuurta madaxweynaha Maraykanku sheegay inuu ku kordhinayo almuuniyamka iyo naxaasta uu ka iibsado Shiinaha iyo Midowga Yurub. Shiinuhu waxay jawaab adag ka bixiyeen qaraar madaxweynaha Maraykanku uu ku gaadhay inuu 25% kordhiyo badeecadaha Shiinaha, gaar ahaan almuuniyamka iyo naxaasta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanku ay malaayiin dollar ku khasaareen macaamilaadka dhinaca ganacsiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo arrintan ka jawaabaya ayaa sheegay in Maraykanku uu bilaabay dagaal ganacsi oo hor leh. Waxaa kaloo uu sheegay casharada iyo waayo-aragnimada laga bartay dagaalka ganacsigu inuu yahay mid aan wax faa'iide ah soo wadin. Waxaa kale oo uu sheegay in dhibaato ay ka soo gaadhayso guud ahaan dhaqaalaha caalamka. Cadhada Shiinuhu ay kaga jawaabeen go'aankan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka waxaa dheer cadho ay Midowga Yurub ka muujiyeen qaraarkan dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadashay Midowga Yurub ayaa sheegtay in wadamada Midowga Yurub ay kordhin doonaan wax soo saarka dhinaca almuuniyamka iyo naxaasta ee hore Maraykanku uga qaadan jiray. Waxaa kaloo ay sheegeen inay raadin doonaan suuqyo kale oo ay badeecadahooda u iibgeeyaan. Shiinuhu waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo munaasib ku ah kuna habboon go'aanka uu gaadhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku kordhinayo cashuurta badeecadaha Shiinaha, gaar ahaan almuuniyamka iyo naxaasta.